Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada daawan doontaana waxaa ugu waaweyn: Israel oo diyaarisay qariirada cusub ee Somaliland, dalalka dariska la noqon doona. Wararkii ugu dambeeyey, xogo xasaasiya oo hadda la helay, macluumaadka ku saabsan arrimahan, dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey, tallaabooyinka la qaaday. Sidoo kale waxaa daawan doontaan xogaha ugu dambeeya qorshahan degdega ah ee Israel ay ku dhaqaaqday iyo sidoo kale tallaabooyinkan hadda waxaa soo dadejiyey mashruuca Somaliland arrinkan ay ku xirtay ayaan muuqaalkan sidoo kale kugu soo gudbin doonaa. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo share garaysid, like saartid, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga ah iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbina, adigoo rukumanaya barteena Rays TV, furagan baleelka digniinta oo aragtidada qeybta hoose faallada ama commentiga inoogu reeb. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Waxay Israel diyaarisay qariirad cusub oo Somaliland ay yeelanayso, iyada oo qariiradaasi ay la wadaagayso caalamka. Waxaana xogaha hadda la helayo ay muujinayaan inay kordheen dhaqdhaqaaqyada kala duwan iyo rabitaanka Israel ee tallaabooyinkan hadda ay qaadayso. Macluumaadka la helay ayaa intaasi kusii daraya ama muujinaya in sare loo qaaday tallaabooyinka iyo dhaqdhaqaaqyada ay dooneyso Israel inay kusii xoojiso. Macluumaadka ugu dambeeya oo arrimahan ku saabsanna waxa ay si gaara markaasi u muujinayaan in ay la wadaageen dowlado dhowr ah oo caalamka ah rabitaankooda gaarka ah ee qariiradan iyo qaabkay u diyaariyeen, iyadoo xogaha la helayo ay muujinayaan in ay sare usii qaadmeen tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo dhacdooyinka waaweyn, dhaqdhaqaaqyadan kala duwan ee hadda socda iyo qariiradan ay diyaariyeen Israel oo ah mid markaasi Somaliland loogu jeexayo, tallaabooyinka ugu dambeeyana hadda markaasi loogaga dhabeynayo qorshaha arrimahan la xiriira. Macluumaadka aynu helnay ayaa intaasi kusii daraya in ay waqtiyadii ugu dambeeyey aada markaasi isku soo darayeen ama ay markaasi iska daba imaanayeen macluumaadka iyo dhaqdhaqaaqyada arrimahan la xiriira, Somalilandna ay markeeda markaasi ka helayso tallaabooyin waaweyn oo u horseedaya in qorshayaasha ay damacsan yihiin durbaba ay hirgalaan ama ay dhaqan galaan marka la eego sida ay wax u socdaan. Xogaha la helay ayaa muujinaya si gaar ah in ay u socdaan tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee arrimahan lagu dardargelinayo, waqti badanna ay Somaliland markan ku bixinayso sidii loo diyaarin lahaa qariiradeeda cusub ee markaasi caalamka lala wadaagayo. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayayna damacsan tahay Israel inay geyso qariirada cusub ee Somaliland, iyaga oo markaasi la wadaagaya dhinacyadani sidii arrinkan loo dardargelin lahaa ama diiradda loo saari lahaa. Xogihii ugu dambeeyey ee la helay ayaa waxa ay markaasi muujinayeen in ay kordheen dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa ee tallaabooyinkan hadda ay u qaaday Israel, waxaana ay markaasi soo afjaraysaa waddo culus oo markaasi furnayd iyo loolan aada u xoogan oo ay tani ka dhigan tahayba in ay sii xoojinayaan dhacdooyinkii ugu dambeeyey, loolanka jiiditaanka dheer ee dhaqdhaqaaqyadan la xiriira iyo sidoo kale tallaabooyinka loo qaaday qorshaha kama dambaysta ah ee arrinkan la xiriira. Waxaa dhinacyadani ay markaasi ku howlan yihiin sidii ay u qaadi lahaayeen soo afjarista tallaabooyinka ugu dambeeya iyo go-aan gaarista arrimahan. Haddana waxaa xogaha la helayo ay muujinayaan inay sare usii kaceen tallaabooyinka ay markaasi dhinacyadani ugu howlan yihiin sidii loo soo afjari lahaa dhaqdhaqaaqyadan kala duwan. Waxaa xogaha la helay ay intaasi kusii darayeen maalmihii lasoo dhaafay in Israel ay waday tallaabooyin waaweyn oo weliba aada u culus, kuwaasi oo lagu tilmaamay in ay markaasi ku diyaarinayeen qariiradan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyadan kala duwan. Waxaana ay si gaar ah markani diiradda u saarayaan sidii loo soo afjari lahaa qariiradan cusub ee loo diyaariyey Somaliland, waana dowlado waaweyn qeyb ka noqon doonaan tallaabada loo diyaarinayo Somaliland, dhaqdhaqaaqyadan hadda ku socda iyo sidoo kale qorshayaashan waaweyn ee aadka u culus ee issoo tarayay maalmihii lasoo dhaafay. Macluumaadka aynu helnay sidoo kale waxa ay muujinayaan in ay markani Israel iyo sidoo kale ra-iisul wasaarahooda Benjamin Netanyahu ay ku qaadeen tallaabooyinkii ugu dambeeyey ama ay u qaadeen tallaabooyinkii ugu dambeeyey qorshayaasha waaweyn ee aadka u culus iyo dhaqdhaqaaqyada arrimahan ku saabsan soo afjarista tallaabada aadka u culus ee lagu soo gabagabeynayo mowqifka iyo aragtida markaasi caalamka lagaga dhaadhicinayo Qorshaha arrinkan la xiriira ayaa ka dhigan mid sare usii qaaday tallaabooyinkii ugu dambeeyey ama dhacdooyinkii ugu waaweynaa. Waxaa xogaha ee hadda la helayo sidoo kale ay muujinayaan in sare loo sii qaaday tallaabadii ugu weyneed, iyada oo ay ku dhawaaqeen go-aankii ugu weynaa ama ugu cuslaa oo ay diiradda ku saareyso Somaliland sidii markaasi khariiradan loo diyaarinayo ee ay caalamka markaasi ula wadaagaan ama ay u gudbiyaan. Macluumaadka kale ee la helay ayaana sidoo kale muujinaya in ay markani Somaliland xoojinayso dhacdooyinkii ugu waaweynaa iyo tallaabooyinkii ugu xooganaa ee diiradda ay ku saartay sidii ay markaasi u qaadi lahayd dhaqdhaqaaqyadan kala duwan oo ay ku xoojinayaan dhinacyadani soo afjarista tallaabooyinkii ugu dambeeyey qariiradanna ay ku diyaariyeen. Israel ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay waday dadaalo kala duwan oo ay rabitaankeeda gaarka ah iyo tallaabooyinka ay qaadayso ay uga dhaadhicinaysay caalamka, iyada oo markaasi caalamka ka gaday sidii loo dardargelin lahaa qorshaheeda gaarka ah ee arrimahan la xiriira. Waxaana tani ay qeyb weyn ka qaadan doontaa sidii loo qaadi lahaa tallaabooyinkan kala duwan oo macluumaadka la helayo ay muujinayaan, iyada oo ay isku raaceen dhinacyo kala duwan sidii loo soo afjari lahaa dhaqdhaqaaqyadan ama macluumaadkan sida gaarka ah waqtiyadii ugu dambeeyey dhinacyadan kala duwan looga gadayay, iyada oo lagu soo afjarayo sidii loo qaadi lahaa tallaabooyinkan kala duwan. Waxaana ay markan caalamka uga digayaan dhinacyadan kala duwan tallaabooyinkan ee isu soo taraya iyo dhaqdhaqaaqyadan aadka u culus ee haddaba lagu sii dhawaaqay, iyada oo diiradda la saarayo soo afjaristii ugu dambeysay tallaabooyinka waaweyn ee haddaba loo qaaday oo ay markaasi ku dhawaaqeen dhinacyadani, sidii loo soo afjari lahaana loo dardargeliyey maalmihii ugu dambeeyey kadib markii dhaqdhaqaaqyadani ay siyaadeen. Waxaana tani ay qeyb ka ahayd tallaabooyinka aadka u culus ee sidoo kale issoo tarayay dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay. Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israel, ayaana markan waxa uu wadaa tallaabadii ugu weyneed ama ugu dambeysay ee arrimahan la xiriira, iyada oo ay sii xoojinayaan dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamku markan ay isugu raacayaan sidii Somaliland taageero buuxda ay u siin lahaayeen. Waana midda qariirada rasmiga ah ee arrinkan ee markaasi Israel ay u qaadayso ama soo bandhigayso la xiriirta. Waxaa xogihii ugu dambeeyey ee la helay si gaara ay u muujinayeen in tallaabooyinkani loo qaaday soo afjaristii ugu dambeysay dhaqdhaqaaqyadan kala duwan. Macluumaadka xasaasiga ahna ay muujinayaan sidoo kale in loo qaadayo tallaabooyinka ugu waaweyn ee diiradda lagu saarayo, sidoo kalena loo soo gabagabeynayo qorshaha ugu dambeeya ee arrimahan la xiriira, iyada oo ay xogaha la helayo muujinayaan in sare loo qaaday tallaabooyinkii ugu waaweynaa ama ugu dambeeyey ee la xiriira dhaqdhaqaaqyadan kala duwan ee macluumaadkan sida gaarka ah markaasi dhinacyadani ay u qaadeen ay hadda lasii xiriirinayso, iyada oo ay si gaar ah uga digayaan dowlado waaweyn oo caalamka ah in durbaba la qaado tallaabooyinkan oo horseedi kara khatar cusub iyo halis soo food saarta dalal kale oo hor leh oo Soomaaliya ay uga horeyso. Waxaana ay dowladaha caalamka qaarkood ku doodeen in laga hortago qorshahan halista ah ee durbaba ay markaasi dhinacyadan Israel ay hogaamineyso ay qaadayaan, iyada oo ay caalamka ku tilmaameen in ay u horseedi doonto khatar halisteeda wadata iyo tallaabooyin gaari kara heer markaasi dhinacyadani ay isla gaaraan, cabsidii ugu dambeysayna laga qabi karo in tallaabooyinkan loo qaado. Qorshaha aadka u culus ee hadda socdana waxa uu muujinayaa in Israel dunida ay aada uga cadaadineyso sidii aqoonsiga Somaliland loo dardargelin lahaa, waxaana ay sare usii qaadeen go-aanadii ugu dambeeyey ee qorshahan la xiriira, iyada oo ay xoojiyeen dhacdooyinka waaweyn ee la xiriira tallaabada hadda la qaadayo. Go-aanka kama dambeysta ah cidda iskale ayaana Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay tahay, waxaana ay ku dhawaaqi doonaan dhankoodu sida xogaha la helayaba ay muujinayaan go-aan farxad gelin doona Somaliland oo ay Israel ku taageeri doonaan qorshaha ay kusoo bandhigtay qariirada cusub ee Somaliland ay yeelanayso, iyada oo dabaaldegyo iyo munaasabada waaweyn lagu diyaarinayo, xukuumadda Cirana ay diyaarinayso, Hargeysana la filayo in lagaga dhawaaqo go-aankaasi kadib munaasabado waaweyn.
Iyo xafladeynta soo dhoweynta go-aanka Israel ayaa muujinaya in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey iyo dhinacyada kale ee taageerada weyn bixinayay maalmihii lasoo dhaafayba inay ahaayeen kuwa si gaara diiradda u saarayay qorshayaasha kala duwan ee arrimahan la xiriira, go-aanada aadka u culus ee tallaabooyinkan quseeya, iyo in ay sidoo kale sare usii qaadeen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee lagu taageeraya go-aankan. Waxaana ay tani qeyb weyn ka qaadan doontaa tallaabooyinka kala duwan ee loo qaaday dhacdooyinkan sida gaarka ah markaasi maalmihii lasoo dhaafay u socday, iyada oo dowladaha gadaal ka riixaya qorshahan ee la ogaaday ay ugu horeeyaan Israel iyo Mareykanka. Ayaa haddana waxaa jira dhinacyo kale oo kaalin weyn ka qaadanaya go-aankan iyo qorshahan oo markaasi la dardargeliyo, si gaarana diiradda u saaraya. Dhinacyadaasi waxa ay hadda yihiin kuwo xoojiyey dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo go-aanadii ugu waaweynaa, waxaana ay sare u qaadeen tallaabooyinkan la dardargelinayo ee markaasi go-aanada waaweyn lagu gaarayo, iyada oo diiradda la saaray sidii loo soo afjari lahaa go-aankan aqoonsiga Somaliland la xiriira. Waxaana hadda uu yahay buug ka furan caalamka, iyadoo xogo dheeraada oo la helay ay muujinayaan in ay jiraan boqorshayaal kale oo loo dejiyey sidii tallaabooyinkan loo dardargelin lahaa ama sare loogu qaadi lahaa. Waxaana ay diiradda saarayaan dhinacyada arrinkan ka shaqeynaya sidii ay usoo afjari lahaayeen tallaabadan aadka u culus iyo dhaqdhaqaaqan lagu tilmaamay midka kama dambaysta ah ee loo qaadayo qorshihii ugu dambeeyey ee arrinkan la xiriira, mid lagu soo gabagabeynayo tallaabada maalmihii lasoo dhaafay qorshayaasheedu ay socdeen iyo tan ku dhawaaqista go-aanka aqoonsiga Somalilandba, ama in caalamku uu si buuxda u taageero go-aankan ay ku dardargelinayeen dhinacyadani. Ayaa waxa ay ka dhigan tahay hadda mid sare loogu sii qaadayo go-aankii ugu dambeeyey ee tallaabadan la xiriira. Waxaana warqabadkeena xogihii ugu dambeeyey ee kusoo dhacay ay muujinayeen in aada loo adkeeyey tallaabooyinkan qaadisteeda, sidoo kalena hadda lasoo dadejinayo sidii ay Qaramada Midoobey go-aan markaasi aada u culus uga soo saareysa arrinkan, iyaga oo ku dhawaaqi doona soo afjarista tallaabooyinkan, sidoo kale ka dhigayay kuwo aada u jiitamayay dhacdooyinkii ugu dambeeyay ee taagnaa maalmihii lasoo dhaafay. Ugu dambeynna hadda go-aanka ugu dambeeya ay kaga soo saarayaan sidii loo soo afjari lahaa dhaqdhaqaaqyadan aadka u culus. Waxaana dowladaha ka shaqeynaya tallaabooyinkan ay ugu horeeyaan xilligan dhinacyo ay ka mid yihiin, sida xogaha ugu dambeeya ee la helay ay muujinayaan, Mareykanka. Sidoo kale waxaa ku jira Imaaraadka Carabta, Israel oo kaalinta koowaad taagan iyo kuwo kale. Waxaana sidoo kale diidan dowlado lamida kuwaasi oo ay ugu horeeyaan Shiinaha, Ruushka. Sidoo kale waxaa qeyb ka ah Qatar, Sacuudiga, Turkiga, Ingiriiska iyo kuwo kale oo weliba si buuxda dowladda Soomaaliya ugu sheegay inaysan marnaba ogolaaneynin in Israel ay kala qaybiso Soomaaliya. Taasina waxa ay xoojisay mowqifka dhinacyadan Somaliland taageersan, go-aanka ay geenayaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey iyo sida markaasi ay uga dhaadhicinayaan xilligan sidii tallaabooyinkaasi loo qaadi lahaa, oo ay haddaba u muuqato inay sii dardargeliyeen xoogga ama diiraddana ay saareen soo afjarista qorshayaashii ugu waaweynaa ee tallaabooyinkaasi la xiriira, laguna soo gabagabeeyey si gaar ah in loo soo afjaro dhacdooyinkaasi kala duwan ee loo arko inay yihiin kuwii ugu waaweynaa ee diiradda la saarayo. Iyada oo lasoo afjarayo qorshayaashan kala duwan ayaa haddana waxaa hadda socda tallaabooyinkii aadka ugu waaweynaa ama u cuslaa ee la xiriira mowqifkan oo Qaramada Midoobay go-aanka ugu dambeeya laga sugayo, iyadoo hadda la ogsoon yahayba inay si dadban u taageersan tahay Somaliland iyo mowqifkeeda. Haddana waxaa sii xoogeysanaya go-aanada kale ee la filan karo.